Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah ula wareegtay xilka xoghaynta fulinta ee urur goboleedka IGAD. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka xoghayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD kadib markii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya oo loolan adag ugu jirtay helidda xilkaas ayaa waxay u sharaxday wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar. Hase yeeshee dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo isku wareejiyay xilalka xogayaha iyo guddoonka IGAD ayaa mar kale la wareegay labadaas xil. Xogayaha fulinta IGAD ayaa horey waxa uu magacawnaa Maxbuub Macalin, waxaana haatan si rasmi ah ula wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Shir ay dhowaan ku yeesheen madaxda urur goboleedka IGAD magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa lagu shaaciyay in Soomaaliya ay u tanaasushay Itoobiya, balse Jabuuti ay diiday, taasoo keentay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed safar degdeg ah uu ku tago si uu u qanciyo. Dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa waxa ay kala hogaamin doonaan xoghaynta fulinta ee IGAD iyo guddoonka IGAD oo dhowaan uu la wareegi doono madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta.